Saaxiibo, baakadahan qaad, jawaanada hoos yaal ku dar.
Maxaa ku sameynaa kadib?
Roob haddoo ima ujeedin, orda biyaha raacsi ha qaadaane.
Maya, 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 adila qaad.
War naga tag fuleeyaho, dadka dhan waa sameynooyini.
Haa Daadirow.
Haa maamule.
Maqaayad ma joogtaa?
Haa.
Warniyo roob xoogana socdee, saddexda jawaano qashinka albaabka weyn agtiisa yaala naga raaci saaxiibo.
Maamul, laakiin dhulka muu shaqaynayso.
Maxaa sheegaysaa adin?
Ceeb soo maaha.
War waddankan keligaa malin, dadkan wada leeyihin, qashinkana way raacayaan, naga raaciniyo.
Xaafadda uma roone.
Raaci qashinka waa antay.
Hay hay.
Hooy, roob xooganaya maa qashinka soo qaad, waa halaab rabaaye.
Naa maxay taa qashinkan u soo qaadaysid? Banaanka dhig, biyaha sii qaadaan, kan igaaga sii dar.
Haye hooy.
Waan ogahay wax cusub kuguma ahan ficiladan xilliyada roobka, balse waxaa nasiib xumo ah nimcadaas oo sanadkiiba bilooyin kooban aan ka helno in aan ku dhibaatayno dadka iyo deegaanka. Waxyaalaha aan waddada dhigayno iyo qashimada aan biyaha raacsiinayno xilliyada roobka kama fakirno dhibaatooyinka ay u keeni karaan bilicda waddanka. Ma og tahay balastig walba oo aan waddada ku tuurno in uu qaadanayo 400 oo sano si uu ugu darsamo carrada ama ugu mid noqdo, waa haddii aan la qaadin. In aad qashinka iska fogeysid waa wax wanaagsan, balse waxaa xun inaad isaga fogeysid waddo khaldan. Ha ku dhibaateen qashinkaaga dadka iyo deegaanka, ee ku rid meesha ku habboon.